Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanto faylan gulatoodana ku dhawda warkeera warteelka raada beledka Muqdisho. Qodobada haddii la baa kumid ahaa gudoomiyagii mareydii baarlamaanka federaalka Soomaaliya Professor Jawaar ayaa ku hadalay saami qaybsiga ee gobolka Banaadir. Gudoomiyagii mareydii ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare oo warsi gaarsiisay warteelka Arlaadi waliba uu ku hadalay awood qaybsiga gobolka Banaadir oo ka eedan ah siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaanba shacabka reer Koonfur Galbeed. Waliba uusa sagaare uu soconsayay gobolka Banaadir shacabka reer Koonfur Galbeed iyo iyagahano eedan degan waanan ka haysnaa waleera u ahaa awoodo qaybsiga ee markilan fiiri xilalka shala duwan ee gobolka Banaadir. Waybaa sheegay in dhalinyarada Koonfur Galbeed lanka baahanya Digil iyo Marafla inay iskirimaan islamarkaasna iyo ku doodan sidii iyo xilal shil duwan iyo kala hadalaayanga gobolka Banaadir, maadaama iyo iyaga dad eedanka badan degowka degmooyinka gobolka Banaadir.
Dhalinyarada gobolka Banaadir ka qaata, dhalinyarada gobolka Banaadir wayba ka dooda koraan saami qaybsiga gobolka. Reer gobol iyo Koonfur Galbeed meegaa degan inta Moscow unanka badan, haddii unanka badan ka badan ka jira halkoo oo maaragtay gudoomiye male, halkoo booliis ama jira, wal iyo ka leeyin saami iyo ka leeyin male, arrimo bulshada saami iyo ka leeyin male, wal iyo qayb saami qaybgaasayto. Bal dooda bilaaba siyaasiga markaa usba qasaha gale kolley doorasho qofkii qood koy doonto kiiba ka qayb galan kuda araaska buriyaaska kale dooradaas adkiin wado, laakiin saami qaybsiga way la fadaa walaa bulshada adkiida siyaasi la kiye, laakiin in diiday hada eeday la saaro ma eh walkiye wal qasabe yani qasab us hagalnaga haddii ka wayba adi taliya shacbi ahaan adiga shacbi ah mushkiladda jirta way buahan qalad ha fahamni shacbigii oo ahaay taliyaha yaa lan taliyoy yani ku usulay dooraday meela jeeyi dareerka baday amuune amaan dareer laftigare ama amuune amaan dareer saama dareer jirna, laakiin maya way baan ogaanay us khaadim ay ilaa qofka meel lama yani la magacaabo Soomaali kana misho kana misho hataa waxaan federaalka qaad in iyo khaadim ayin walaa qaadaya magaa shacbiga ka kooy ama canshuura canshuur usubiya ka qaadaya ama wal magaashii la kasheeni.
Cabdirashiid Rashka, warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho. Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo waliba usiina deeray magaalada Riyaad ee boqortooyada Sacuudiga, sida warkuninka fiiriyo Cabdirasaaq Muxandes.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadeeri magaalada Riyaad ee caasimadda boqortooyada Sacuudiga, meelaasoo isugu qayb galayay saddex shir oo shale: shirka Jaamacadda Carabta, shirka Ururka Iskaashiga Islaamka, shirka Sacuudiga iyo Afrika. Shirarkun yantiyo badan lanku ka hadalay xaalado sheebka Falastiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaaray magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, isagoo kasoo amabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu u joogay xaalad caafimaad maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu halkaasi tegay kadib markii in muddo ah uu ku sugnaa magaalooyin kala duwan oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka howlgalayaan, islamarkaana ay ka wadaan howlgallada lagu baacsanaya khawaarijta, sida magaalada Dhuusamareeb, Aandiyabaal, Maxaas iyo Xudur. Waxaana madaxweynaha uu maray qaliin yar oo looga sameeyey garabka. Madaxweynaha ayaa hadda xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay, waxaana uu dalka Sacuudi Carabiya kaga qayb galayaa saddex shir oo kala duwan: shir ay yeelanayaan wadamada Carabta iyo shirka dowladaha Islaamka, kaas oo looga hadlayo xaaladda dalka Falastiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo bandhigi doonaa mowqifka shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee ku aadan xaaladda dadka Falastiiniyiinta ah ay ku sugan yihiin iyo dhibaatooyinka loo geysanayo. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb geli doonaa shirka wadamada Afrika iyo Sacuudiga oo isagana ka qabsoomi doona isla magaaladan Riyaad.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir waliba ayuu ku hadalena biyo fadhi wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee waxda nadaafadda iyo bilicda reedanagowka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Sacuudi ayaa sheegay in dowladda hoose ee Xamar iyo dadaalo xoogan iyo kajarta maareyowka iyo xaalan helowka saameynta usajeesaday roobabka kuqowday beledka Muqdisho.
Caasimadda degan labadan isbuuc waxaa da'ay roobabkii iyo daadadkii la saadaalinayay. Sidaa aragteenna caasimadda waxaa ka roob badan gobollada dalka Laakiin haddana magaaladan waxay u nugushahay roobabka iyo daadadka. Sidaas darteed waxaan habeenkii 15aad aan u taagannahay meelaha biyo fadhiisidka inaan biyo dhaamin ka samayno. Dowladda hoose iyo shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, doomanka oo leh booyadaha biyaha dhuuqo. Runtii waxaan rabaa inaan caawa halkaan uga mahad celiyo shirkadaha ganacsatada walaalaha Soomaaliyeed ee na garab istaagay. Ka dowlad hoos ahaan waxaan rabaa inaan dhahno waa mahadsantihiin. Qofkaanan ku shukrin bini'aadanka, waxaa la yidhi Ilaahay kuma shukriyo. Marka waa mahadsantihiin aan idin leenahay, garabkeynaa soo istaagtiin, mahad idinka gaadho. Waxaa shaqa ka socotaa warta nambar 4 oo hadda taagannahay oo 4tii habeennimo, 10kii habeennimo. Sidoo kale waxaa shaqa ka socotay, soo gabagabeynay Insoho meeshaan oo 21-ka Oktoobar waa furnay. Waxaan sidoo kale furnay Afisyooni. Waxaan biyihii yaallay Iskool Buluusiya ka qaadnay. Haddana nambar 4 aan taagannahay. Booyadaha arkaysaan oo biyaha dhuuqaayo. Mar dhowna insha Allahu tacaala waxaan furaynaa laamigan elaboorka galo, kadibna Buulaxuubey fadhiyaan iyo Daalo. Sidoo kale maanta iyo caawa waxaan ka shaqaynay laamigan iskooska Bakaaraha ilaa iyo debka oo burburay, katarbiile iyo qalabkii cuslaayay dowladda hoose shaqa ka socotaa. Marka waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan guddiga sharafta leh ee maayarka magacaabay oo uu magacaabay u diyaargarowga masiibooyinka iyo roobabka la saadaalinaayo, oo ayagana caawa joogo oo shaqaynaayo. Sidoo kale waxaa nala jooga kusimaha duqa magaalada Muqdisho, Gudoomiye Ciise. Ayagana dhammaantood caawa heegana lagu jiraa. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed, raxmad Ilaahay ayaa noo daaday, sida la saadaalinayana way soconaysaa maalmahan, in laga fogaado meelaha biyo mareennada ah iyo biyo degga ah si uusan u waxyeelaynin dadka danta yar oo meelaha waraha sida Siigaale iyo Daale iyo meelaha noocaasa, Buulaxuubey iyo meelaha dadka inay ka fogaadaan xoogaa sidii khasaaraha u yaraada. Ilaa hadda roobabkii daa wax khasaaro nafeed lama sheegin, maal iyo waa iska jiraan iyo waxyaabaha noocaasa. Runtii waxaan u mahad celinaa sida mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaa dadka walaalaha Soomaaliyeed oo ganacsatada oo dadkooda ay magaaladan degan ay ka jeebroon yihiin, runtii u istaagay day biyo dhaamin naqa lahayd.
Gudoomiyagii maryadii ee gobolka Baay weliba usiina ku hadalaya xaaladda fatahaadda ee degmada Bardaal ee gobolka Baay. Cali Wardheere Dooyow, gudoomiyagii maryadii ee gobolka Baay oo uu soo roogay degmada Bardaala, weliba uusa faahfaahin ku biyaya xaaladda degmada Bardaala ee gobolka Baay. Wayba uusa sheegay in degmada Bardaala saameyn ku yeelatay fatahaadda maalmoodin ka dambeeytay roobabka qubda ay meelisay, usoona sheegay inay jidita xiriiryow ama hagalow degmada Bardaala iyo in hana gohon. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay kula hadaleen sidii gargaar bini'aadanimo lahan deersi lahay dadka meelasay ka dhibaataysan.
Roma teegan aynooda deertii wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed bani lijar usun beledka rooga baajeyeedii heedo adduunka way la hadalay, Koonfur Galbeed wala hadalay, dowladda federaalka wala hadalay, wala ku gaabi ee taana ku gaabi lero ma jiro walaa ta dhiyan ma dumar hata ku damboylay Berdaalana may bua waylanka gurguda kore maylay maadis eh airportku hata accessible oonay toy meel biyo kale ka jarnay kooyi kor. Marka jiditan goonyiis adii bala socoto may leedahay Baydhabo iyo Berdaal jidkan dhahoya awtiin kuigaas goonyin baabur koyo wal hunguri yaali leedan. Marka dadkana meel madaga roobka ku geliyan yaalkii walay kahay dadkii kahay baan baahanta. Marka shelter iyo hunguri iyo daawo iyo biil waraaba wata male eelkii biyo lagu waraabay kan biyo wala biyo qaadan ka jara iyo dhoobada ee la waraaba waay. Marka jirooyin baa lisaga tani ku dilaaca.
Iyadan mahadsanta. Way beetaa guddoomiyagii marid iyo gobolka Baay. Guddoomiyaga haddii xilka haay wayba use sheegay in meel eraayuse fatahaadyada sidii lanka badbaada jidad unsuubiyan oo Baydhabo weliba kamid ata. Haddana dada wayba sheegeena Baydhabo intii jarta weliba daadadkaasayta dadili meka ka war hay tarantaas.
Baydhabo dee saani ka dhigayn roob dilireed walato meelaraay hebela suwali hebela suwali me wal dadanku tan wiigan ku ay reed ilaahay dadku badbaadiyay lere maay masiiba nishay mashe dadka qiyaas kor mis dadka eeday kormayaal wala dhiyay baloo seer matiga.
Haye, se lanku guduba kor marka arrintaasayta oo lanku horseedo kor.
Tan wala ku horseedo ma lanki dib maylan gargaari ma roob ay ku horseedo kor, roob lan ku horseedo kor ma jir wala ta dareer may ku horseedo kor weba fata yalla meel Berdaal oo weba nanka dho ayna weba madun abi weba dareer ku horseedo korte may ku horseedo kor. Marka Ini wali dhib dadki dhibooda in la gargaaro heladii lagu horseeda kor ma biyo dareer lagna reebo kor, lagna war muqubada kor, lagna geeka mantali kor waqtiga lantaliyo oo meel ni biyo maraan ee haladii ee madi jiilal ta dhulan jigin iyada wali doo ka dhiisan ka dhiina meel suubiya dheer kor maayn hata geek waqtiga ku hadalo may suubiyaan eraas matiiga ku awood badanta bini'aadamku awood badanta walaanta ku dareer.
Waayahay, eedan mahadsanto guddoomiye, fariintaanka dambe ee daraasmeed.
Ini bay fariintaana diro may bo anti bo may leedahay alul khayrka ay iyadoo caalamiga iyo dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed an kastoo bidaal iyo aan gargaar kor meel geek ini onoyto gargaarkii haladeeriya ayaa ku codsada.
Dowladda Soomaaliya ayaa weliba heliis la deertaya ee boqortooyada Sacuudiga. Wasiirka wasaaradda arrimo banaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar, wayba use heshiis iskaashi ee la saxiixday dhigshe boqortooyada Sacuudiga, Mudane Faysal bin Farxaan. Walibana heshiiskan uusa ku dhiyaya caasimada dalkaasi Sacuudiga ee Riyaada. Waliba la wade sidii heshiis iskaashi iyo wada shaqeyn lamada dal iyo aan ka liilahayn hay'adaha lamada dal ee ka shaqeeyo arrimaha la xiriira dhaqaalo iyo weliba farsamooyinka la xiriira wada shaqeynta. Meel warkaas ay kula dararteen warteelka Arlaada beledka Muqdisho. Akhbaaraadka banaanka waliba ku mid ahaa Israa'iil oo Gaza iyo ka dhawaaqday 4 sacdood oo habad roojow. Minka ed oo ku dhawaaqay in Israa'iil iyo bilaawi doonta dhaqangelinta habad roojowka maalinlaha ee 4 sacdood intii howlaha militariga ee ka dhanka Xamaas waqooyiga Gaza oo laku bilaabo laha ka bilaabo Khamiistii shalay hayti iyo la kuwadii miilasay inay ka dhaqan gala xabad roojowka. Ku dhawaawowka arrintun, afhayeenka golaha ammaanka ee qaranka John Kirby yaa siin hakeeda sihila ciidamada difaaca Israa'iil ee magaalada Gaza iyo kala dagaalamahayan xogaga Xamaas. Waybana magaaladaas iska roray dad badan oo Falastiiniin ah, maadaama meelasay ku dareerta dagaal xoogan ah. Guulitoodan guud ahaanta gabagaba warka hiraab ee horteelka Arlaada ee beledka Muqdisho. Hiraab Faylan.